Cajiiba magaca Mutum inaan anigu ku aqaano, haddana aan aqoon sababta uu kugu baxay.
Mi way jiraan dhalinyaro ku dhowahay. Dee waa fursad bay ii tahay inaan page-kaaga kasoo muuqdo YouTube-ka. Waan kugu dhiirigelinaya saaxiib hawsha aad magaca iga raacay waagaas. Waxaan aad u jeclaa filmaanta actionka, weliba waxaan aad u taageeri jiray markaa aad u daawan jiray actor la yihahdo Mutum. Badi waa aragtay dhalinyarta xaafadda ay iska waxa laga yaaba magacaas inaysan
Aniga waxaa igu cusub tahay magaca Mutum sida kugu baxay.
Haa, marka magacaasna wuxuu ku baxay. Ugu dambeynna waxaa dhacday labadii qof in mataqaanaa ay aad isku dhexgalaan, aad isku fahmaan, maxaa leedahay, ilaa ay faamiliyadooda ay isbartaan, actor actor aa isku garaacdaan, beerka iskaga garaacdaan.
Nin walba nin matalo.
Nin walba nin matalo. Marka waxyaabaha horta barnaamijka aad baa ula socday, fursaddanna waa gaaday.
Waa talo wanaagsan oo cid walba oo ina daawanaysa iyo cid walba media ama isticmaasha ama wax kusoo gudbisa wax taraysa. Qofka wax kusoo gudbiya, xumaanta kusoo gudbiya, wax dhiirigelinaya kan daawanaya. Marka labadii
Waxaa jira oraah la yidhahdo "Ciyaalnimadu waa cudur laga koro." Wuxuu iga sheekeeyey in gabadhii iyo waqtigii quruxda badnaa iyo qisadaa dheer ay isla soo mareen in yacni ay isbedeshay. Aniga koox asxaab aanu nahay, aanu intaan lacag raadsano inaanu aadno shaleymada, aan tagno, filim daawano. Qisadii igu xanuunka badneed ama marka aan dhegaystay xataa walaac iga gelisay aniga jacaylka qisadaas ahayd. Dhammaan dhalinyar badan oo asxaabta maanta reer Garwa, weliba khaasatan kuwa taqaanaa jidha, aan anigu ka mid ahay. Miyo horta hal talo baa siin lahaa dhammaan asxaabtaada, cid kasta oo maanta adiga kugu xiran, page-kaagana daawanaysa, fursadna u helaysa in maanta ayagu mobile smart haysta, media haysta, khadka haysta, nin dhalinyara oo horumar leh oo hadaf lena aa tahay. Nin dhammaan dhalinyartaada, asxaabtaada, si khaas ah anu xataa aan ku guda jiro, waxaan mataqaanaa talo iyo tusaale noogu filan baan leenahay ninka dhalinyarta Yuusuf ah oo maanta isku howlay inuu YouTube samaysto, fursadna u arko inuu xagga bulshadiisa uu wacyiga usoo bandhigo. Asagana fursad u ah, annagana fursad noo ah. Marka waxaan leeyahay barnaamij kasta oo ninkan dhalinyarta fikirkiisa inoola yimaado, hadduu xun yahayna waa kala talinaynaa, hadduu wanaagsan yahayna aanu ku dhiirigelinaa dhalinyaro.
Cabdiwaduudow, hadda raalli ma ku tahay in Mutum lagu yeero? Aad baan idin salaamaynaa saaxiibayaal, meel walba adduunyada afkeeda ka joogtaan. Waa mar kale, madal kale iyo muuqaal kale. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij kale. Caawa waxaa la jooga Cabdiwaduud Maxamed Cabdi oo aan jeclaystay barnaamij inaan ka qabto. Cabdiwaduud, marka horeysa YouTube-kayga iyo barnaamijka labadaba kugu soo dhaweynaya.
Yuusuf Maxamed Cali, saaxib, aad iyo aad baa umahadsan tahay. YouTube-kaagana waa ku dhowahay. Dee waa fursad bay ii tahay inaan page-kaaga kasoo muuqdo YouTube-ka. Waan kugu dhiirigelinaya saaxib hawsha aad bulshada u wadid.
Cabdiwaduud, waa mahadsan tahay. Waa markii u horreysay halkan aan kasoo muuqatay, laakiin waxaan rajaynayaa inaysan noqon markii u dambeysay oo marar badan aynu bulshada u sheekayno. Caawa waxaan wadaa barnaamij su'aale ah, dad badanna way kaa horreeyeen dabcan, adiguna dadka baad qayb ka tahay. Barnaamijka su'aalaha diyaar mowta?
Horta barnaamijka aad baa ula socday, fursaddanna waa gaadayay insha Allah. Diyaar baan u ahay wixii su'aalaha oo barnaamijka hooseeya.
Dadka qayb baa markii la yidhahdo su'aalaha la weydiinaya sii cabsado oo aan jeclaysan in su'aala la weydiiyo ama waraysiga.
Way iska jirdhaa cabsi horta. Kaamiradii mataqaana marka lagu rakibto lagu yiraahdo su'aal baana lagu weydiinayaa, cabsideeday leedahay.
Aad iyo aad.
Saata insha Allah waan rajeynaya wixii su'aalaha ay weydiisay inta barnaamijkaa socday inaan ka jawaabo siday tahay.
Waa yahay. Intaan su'aalaha u gudagelin, saaxiibayaal, marka horreysay oo YouTube-ka wixii udgoon aad soo booqatay haddii ay tahay, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like saar si asxaab badan u gaaro. Barnaamijkan iska bilaabanaynaa. Su-aasheena koowaad waxay ku oranaysaa, haddii ay jirto qiso jacayl oo aad goobjoog u ahayd, nooga sheekee.
Qiso jacayl aan goobjoog aan u ahaa?
Ama adiga kugu dhacday ama aad goobjoog u ahayd ama qofka.
Su-aal waxaa weeye adag weeye runtii. Horta ma jiro wax qiso jacayl oo hadda aniga aan leeyahay oo aan leeyahay waa ka sheekeynaya, laakiin haddii aan is idhaahdo qiso goobjoog oo bulshada la wadaag aan goobjoog u ahaa, waxaan oran karaa waxaa jira qiso ku dhacday nin dhalinyaro aan saaxiibanahay oo hadda dalka ka maqan. Dhawaan buu tegey, almost hadda one year meelahaas waa maqan yahay. Ninkaas dhalinyarta ah nin saaxiib aan aad u nahay, waa aad iskaga warqabno, dhalinyarta kale aan iskaga dhaweyn. Waxaa dhacday maalin ka mid a maalmaha in annagoo galab ku ballansan inaan kubadda aadno, uu ii sheegay in mataqaanaa inan ay soo barteen uu markaa la soo cajabay oo sheekadeediiba iyadoo meesha online ba isagu ila wadaagay sheekadeeda, maadaama uu dee ashqaraar la ahaa gabadha uu soo bartay. Maalmo kadib gabadhaas haddii ay wada barteen, ay wada sheekaysteen, waxay ku bartay gabadhaas gaari dhaweeyaha uu weyi jiray. Marka gaariga dhaweeyaha uu gabadha uu weyi jiray, gabadhu waxay gabar magaalada ku cusub. Waxaa dhacday macaamilkii wanaagsanaa oo isagoo iyada kula dhaqmay iyo dee gabadhii dabcigeedii waa isaga kula dhaqantay baa waxay yimaadeen meesha keelitaan. Keelitaan dabadeed wuxuu gabadha u ballan qaaday inuu magaalada kala bari doono, magaalada isagu joogo soo dhoweyn doono. Ilaahay wuxuu qadaray gabadhii iyo wiilkii inay aada isku fahmaan. Magaaladii La yidhahdaa ay iyagu isku shidaan. Garanaysaa dee qof markuu magaalo uusan magaaladiisa ahayn yimaado, weliba gabar ah, in ay kalsooni u qaado ninaysan aqoon ay baratay oo dee qaab mataqaanaa macaamil dhex maray ku dhex baratay inay aaminto ay adkaanayso. Haddana sidii uu kalsoonideeda ku helo waqti dheer buu ku bixiyey. Ugu dambeynna waxaa dhacday labadii qof in mataqaanaa ay aada isku dhexgalaan, aada isku fahmaan, maxaa leedahay, ilaa ay faamiliyadooda ay isbartaan. Waxba ma rabo inaan qisada sii dheereeyo. Waxaa dhacday gabadhii iyo wiilkii maalin ka mid a maalmaha waxay ku heshiiyeen in mataqaanaa ay nolol samaystaan. Marka ibni aadamku waa iska garatay, waa garanaysaa Yusuf, laba qof oo dhalinyara oo maanta xiriir wadaaga ama isbartay oo midba mid kala doonayo inuu iska dhaadhiciyo. Qof walba dee yani dabeecadiisa inta wanaagsan buu soo bandhigayaa oo qof kale soo bandhigayaa. Marka wiilku waxaa jira dabeecado wanaagsan oo aad gabadha ugu soo bandhigay, oo kamid ahayd inuu kaxeeyo habeenada qaarkood, uu geeyo magaalooyinka meelo ka baxsan, uu casho geeyo, in meelo badan oo dalxiis mariyo, in maxaa la yihahdaa waqtigiisa intuu ugu badan gabadha uu ku bixiyo. So waxaa dhacday in gabadhii ay dee dabeecadda tan iyo habdhaqanka aan wiilka ay kula qabsatayna ee aad ula dhacday, ay kusii jeclaatay, jeclaysatana dee inay qoys wadaagaan. Marka waxaa dhacday in marxaladdu marba marka ka dambeysa way sii adkaatay. Waxaa dhacday in yarkii xaaladaha waxbarasho la yidhahda dalka dibadiisa lagugu dirayaa, faamiliguna aysan ka warqabin, weliba khaasatan hooyadiis iyo aabihiis ka warqabin ninka inuu xaalad xiriir ku jiro. Gabadhiina uu jecel yahay oo doonaya markaa inuu reer faamiligiisa usoo bandhigto inuu gabadhan doono. Faamiligiisuna waxay go'aansadeen inuu waxbarasho aado, kadib wixii mustaqbal iyo wixii guura ay dib uga wada tashtaan. Marka inantiina dee uu ka tegi karin, uu jecel yahay, magaaladana aysan cid kalaba ka aqoon, isaga uun kala qabsatay. Wuxuu ku khasbanaaday inuu gabadhii kala hadlo in faamiliga arrintan usoo bandhigay, uu waxbarashadiisa muhiimadda soo saarayo, uu wax soo barto, kadibna uu dalka dib ugu soo noqdo marka ay noloshooda guursadaan. Inta xagga ka horeysana ay xiriirkooda xaggaa kasii wada lahaadaan, taleefonkooda kasii wada sheekaystaan, iska weheshadaan. Ugu dambeyn waxaa dhacday yarkii gabadhii iyadoo ka xun bay macsalaamaysay, sidii buu ku tegey. 2 bilood asagoo maqnayn gabadhii xiriirka lay samaysatay. Sababtu ku ogaaday, wuxuu ku ogaadayna habeen habeenada kamid ah anoo xilli kubad ku jira uu dhowr jeer soo wacay. Mar dambe aan koolkiisa ka daba tegay xaafadda aan ku rahda aan tagana, wuxuu iga sheekeeyey in gabadhii waqtigii quruxda badnaa iyo qisadaa dheer ay isla soo mareen in yacni ay isbedeshay. Hadduu xaaladeeda baaray ama baalkeeda baarayna, goob ka mid a goobo uu cashada geyn jiray. Waxaa jira markaa goob u badan tahay, waa aragtay meherada u badan tahay fadhigeeda ama aad meel aad customer khaasa la tahay, xataa dadka kuu adeegaya waiterska oo ku baranayaan.
Si fiican.
Nin ka mid a waiterska ay Facebook iskugu jiraan baa wuxuu u sheegay qoftii oo in badan ku arki jiray, in badan uu casho keeni jiray, ayadoo nin kale la socota, in isla goobtii oo cashada isagu u keeni jiray uu keenay nin kale. Hadduu arrintii gabadhii ku wareystana dee si fiican oo macquul oo kumaysan qancine, iswaal iyo buuq dheer kadib wuxuu yidhi meel walba block bay iga saadhay. Qisadaasaan ku dhacday ninka dhalinyarta saaxiibkeeya. Walow dee iska ahayd, maxaa la yidhahdaa, uu jeclaa inuu wax soo barto kadibna uu qoftaas helaan, laakiin taas waa ku dhacday qisadii igu xanuunka badneed ama marka aan dhegaystay xataa walaac iga gelisay aniga jacaylka, qisadaas ahayd.
Cabdiduud, qiso runtii aada cajiiba weeye. Waxaana ku jira casharo badan oo aaminaadu ay ka mid tahay.
Aad iyo aad.
Ma sii faahfaahin doono maadaama barnaamijka rabno inaan soo koobno. Waxaan u gudagelaynaa su-aasheenii labaad. Su-aasheeni labaad waxay ku leedahay nolosha carruurnimadu waxay ahayd nolol runtii cajiib oo cid walba ay soo madhay. Iyadaan rabnaa inaanu bal dib ugu noqono oo wuxuu noo sheegtay.
Mi horta nolosha ciyaalnimadu waxaa la yidhahdaa, xaj dhowraha la yidhahdo, ciyaalnimadu waa cudur laga koro. Haddana waa waqti aad u qurux badan oo stress badan oo hadda mataqaanaa waqtigan hadda ku haysta iyo xaalado badan oo hadda ka fikiraysid waqtigaa ka fikiri maysid ma jirin, oo culays badan oo ku haysta ma jiraan. Waxaa laga yaabaa adigoo waxbarasho leh, dugsi leh, in haddana waqtiga yarka aad jaaniska u heshid, fasaxa u heshid, inaad buuggaaga iyo kitaabkaaga intaa meel iska dhigtid, aad kubadda aadaysid, soo ciyaaraysid, asxaabtaada waqti iskala soo ciyaaraysid. Hadhowdiina adiga wixii dantaada ah faamiliga kugu canaananaya ama lagugu dilayo, lagu leeyahay wax akhriso oo wax baalkiiso. Laakiin waxaan dhihi karaa ciyaalnimadeeda waxyaabihii aan hadda aan la yaabo markaan xasuusto waxaa ka mid ah, waxaa jira marka anugu waxbarashada kasoo baxo kale, waxaan aad u jeclaa inaan aniga koox asxaab aanu nahay aanu intaan lacag raadsano inaanu aadno shaleymada, aan tagno, filin daawano. Marka shaleymooyinku waa iska dhib badan tahay, weliba marka aad ciyaal tahay oo caqli kugu filan aadan lahayn. Dad inaga waaweyn oo maanta markaa nala daawanayo oo markaa joogana waa jiraan oo mataqaanaa hareeraha iyaga fadhiyo, oo xataa qaybtood laga yaaba inuu ku dhaha maxaa xaafadaad u aadi laadahay. Laba habeen filimka haddaa la daawatidna, habeen saddexaadka iyagaa filimka kaa wareysanayo, ku weydiinaya, ma garat. Marka waxaa dhacday in Boosaaso ahayd waqtiga ciyaalnimadeeda qaadanaya filmaanta aan markaa kuleeyahay oo ku daawan jiray.
Waxaa jira magaca iga raacay waagaas. Waxaan aad u jeclaa filmaanta actionka, weliba waxaan aad u taageeri jiray markaa aad u daawan jiray actor la yidhahdo Muntu. Badi waa aragtay dhalinyarta xaafadda ay iska waxa laga yaaba magacaas inaysan
Aniga waxaa igu cusubtahay magaca Mutub sida kugu baxay.
Ha, marka magacaasna wuxuu ku baxay waxay tahay iska markaa dhalinyartaydiin oo filinkii soo daawataan, waxaa filinkii kasoo baxsa automatically adigoo actorkii aa soo daawato isku haysta. Waxa la yidhahdaa Japan baa jiri jiray, Japan isku dhacaysan. Shaleemadaas qaybta koowaad markay kuusoo dhamaatay actionka, qaybta labaadba waqti awooda kusii daawatay milis waxay soo leedahay, wax laga yaabaa inaad iskaga soo tagto, kusoo hordootid aad cabaar ama doorka iyo kale waqtiyada aad jaaniska heshaana actor actor aa isku garaacdaan, beerka iskaga garaacdaan.
Nin walba nin matalo.
Nin walba nin matalo. Marka waxyaabaha aadka ula yaabka badnaa waagi dambena waxaa bedelay oo mataqaanaa aad ugu dayin jiray ama aan aad mataqaanaa iskugu dayi jirnay inaan matalno masaaricada garata. Dee waxay leedahay haddaa aragtay badanaa masaaricado kale ama filmaantan, waxaan waa entertainment. So badi hadda way jiraan dhalinyar badan oo hadda soo kacaya oo daawado ama barnaamijka xaafadii filmaanta dhalooyinka waxa u yaalaan. Marka waalidiinta waxaan kula talin lahaa iyagana fursadda uga faa'iidaysanaya in ciyaalka loo sheego waxaan inay yihiin entertainment, aysan ku dayan Waa dhibaatooyin caafimaad iyo jugag badan iyo waxaas isugu geysan.
Aysan practical samayn. Aad iyo aad. Runtii waa arrin lasoo wada maray. Waxa cajiiba magaca Mutub inaan anigu ku aqaano, haddana aan aqoon sababta uu kugu baxay.
Mi way jiraa dhalinyar oo ii taqaanay magacaas, oo weliba badanaa magaca wuxuu ka yimaad xaggaas iyo Boosaaso, dhalinyarta reer Boosaaska isla ahayn. Maanta Garowe qabo cid badan baa ka joogta. Badanaa waa garan kadhaa qof dhalinyaro ah oo waqtigiisa ciyaalnimada aad u xiiseynaya inuu actorkan ku daydo oo ficilada uu sameynaya. Weliba magaca in lagugu yeera marka adiga qiimo gooniya ku samaynaysa, laakiin magaca wuxuu yahay iyo qofkan diinka loo haystaa iyo midna
Marka carruurnimada keenaysa.
Caqligaa uma ku siinayo ma Marka iyo halka laga yidhaha caruurnimada cudur laga koro.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Cabdiwaduudow, hadda raalli ma ku tahay in Mutub lagu yeero?
Nimay anaa hadda magac baa leeyahay, hadda Cabdiduud baa la yidhahdaa. Weliba magac badanaa hadda naanays oo ii raaca magacayga ma jiro. Marka maadaama badanaa dadka qaybtood magacaas ku yeerista ay ku adag tahay, haddana saasay tahay ama magacayga igu yeera ama magaca bay ku lifaaqaan.
Aad iyo aad.
Marka even qofkii igu yeerana dee maanta waxaan u xasuustaa inuu xasuus ciyaalnimo mataqaanaa ka mid yahay.
Inuu yar ka mid yahay,
Waxaan dhibsanaya ama aan ku nacaya maaha, laakiin badiba ciidan yartu iguma yeedho.
Aad iyo aad. Su-aashan saddexaad waxay ku oranaysaa dadweynaha ina daawanaya, haddii aan ku oran lahaa hal fariin oo tala ahaana sii, maxaad siin lahayd?
Niyo talo horta waa tala, waa tii Rabbi baa la yidhaahdaa. Dhammaan bulshada i daawanaysa ee pageka kan ku xiran, waxaan tala ku siin lahaa mid yar iyo mid weynba, horta in xagga Alla lagu xirnaado. Waana wax waajiba oo marka labaad in qolo walbo oo mataqaanaa dhalinyarteena kamid ah lagu wada tashto. Markii loo yimaado, maadaama hadda media ku guda jirno maanta, pagekaaga YouTube-ka ay dhalinyar badan ku xiran tahayna, niyow hal tala waxaan siin lahaa dhalinyarta media ku xiran, weliba ama caan ha ahaadaan ama yaysan caan ahaan. Media ni waxyaabo badan oo dadka waxaa jira ay uga faa'iidaystaan oo dhanka positive ah iyo waxyaabo dhanka negative ah. Marka waxaan arkaa inta badan media ku arkaysa waxyaabo anshax xumaa media lagu soo gudbinayo. Waxa wax kusoo gudbinayo waa dhalinyar yar oo annagana laayag, gabdhaha ahaadaan ama wiilal ha ahaadaan. Marka waalid bay leeyihiin, walaalay leeyihiin, cid mataqaanaa waxyaabaha ka danqata dowlad bay leeyihiin ma jiro. Marka dhammaan dhalinyarta media isticmaasha, qaabkay doonaan ha u isticmaalaan, weliba inta dhankan negativeka u isticmaasha, yow inta la nool yahay Ilaah baa og. Waxaan idin leeyahay waqtiga aad maanta haysataan dhanka wanaagsan uga faa'iidaysta, dhanka xumaantana ka wantooga insha Allah.
Runtii waa talo wanaagsan oo cid walba oo ina daawanaysa iyo cid walba media ama isticmaasha ama wax kusoo gudbisa wax taraysa. Qofka wax kusoo gudbiya, xumaanta kusoo gudbiya, wax dhiirigelinaya kan daawanaya. Marka labadiiba talo wanaagsan baa siisay, waa rajeynayna inay taladaas qaadan doonaan. Su-aashan u dambeysay barnaamijkan ku weydiin doonaa, runtii si fiican baad barnaamijka u falanqaysay, intii horena si fiican baad uga jawaabtay. Su-aashan waxay oranaysaa: qof aadan magacaabin fariin u reeb.
Qof aanan magacaabin baan fariin u reebaa? Wallaahi qof hadda qalbigayga ku jira aan dhihi karo qofkaasaada magacaabin fariin u reeb ma jirto. Laakiin si guud waxaan fariin u dirayaa dhammaan qof waliba oo magacayga iyo muuqayga yaqaana, horumarkayga jecel, wanaagayga jecel. Aad iyo aad baa horta umahadsantihiin baan leeyahay. Sida wanaagayga iyo horumarkayga u jeceshihiin baana wanaagayga iyo horumarkayga u jeclahay. Noloshu waa halgan, nin walba uu halgankaaga iyo waayahaaga adag laabta ku hayso, halgankaagana xaggaas ka wad. Wada jirna insha Allah inaan uga wada gudubno baan rajeynayaa. Qof kasta oo magacayga iyo muuqayga yaqaana, wixii shakhsiyan Cabdiwaduud ahaan uu iga soo baado tala iyo tusaale aan garabkiina ah baan leeyahay, guuleystana.
Ugu dambeyn, maadaama su-aalihii barnaamijka ay dhammaadeen, gabagabadii barnaamijkan aan ku jirno, fariinta asxaabteeda u diraysa maxay noqonaysa?
Iyo dhammaan horta dhalinyar badan oo asxaabta maanta reer Garowe weliba khaasatan kuwa taqaanaa jidha.
Aan anigu ka mid ahay. Miyo horta hal talo baa siin lahaa dhammaan asxaabtaada, cid kasta oo maanta adiga kugu xiran page-kaagana daawanaysa, fursadna u helaysa in maanta ayagu mobile smart haysta, media haysta, khadka haysta, nin dhalinyara oo horumar leh oo hadaf lena aad tahay. Nin dhammaan dhalinyartaada, asxaabtaada, si khaas ah anu xataa aan ku guda jiro, waxaan mataqaanaa talo iyo tusaale noogu filan baan leenahay ninka dhalinyarta Yuusufa oo maanta isku howlay inuu YouTube samaysto, fursadna u arko inuu xagga bulshadiisa uu wacyiga usoo bandhigo. Asagana fursad u ah, annagana fursad noo ah. Marka waxaan leeyahay barnaamij kasta oo ninkan dhalinyarta fikirkiisa uu noola yimaado, hadduu xun yahayna waa kala talinaynaa, hadduu wanaagsan yahayna aanu ku dhiirigelinaa dhalinyaro.
Aad iyo aad runtii barnaamij qiimo badan buu ahaa barnaamijkeenu. Si wacan oo caqli ku dheehan iyo aqoon baad uga jawaabtay su-aalihii aan ku weydiiyey. Sidoo kale waxaad u gudbisay fariimo cajiib oo aan rajaynayo daawadayaashu inay kuwaana qaadan doonaan. Ugu dambeyn waxaad fariin u dirtay saaxiibada halkan igaga xiran ee aan dhiirigelisay, waa kaga mahadcelinayaa. Inaasaan jeclaysanay saaxiibayaal barnaamijkan inaan kusoo gabagabayno. Intaan barnaamijkan barnaamij la mida ku kulmayno, waxaan idin leenahay amaana Allah.